Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in duqeymo ay ka dhaceen deegaano ka mid a gobolkaasi, xilli ay soo baxayaan warar ku aadan in diyaarado dagaal oo dul hehaabayay deegaano ka mid a gobolkaasi ay geysteen duqeymo. Waxaa warkaasi soo diray waryaheena Yuusuf Saalax oo kasoo warama gobolka Gardafuul.
Shir jaraa-id oo uu maanta ku qabtay hoolka degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul gudoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab. Shir saxaafadeedkan uu gudoomiyuhu qabtay ayuu kaga hadlayey xaalad xalaytuu la isla dhex marayey warbaahinta iyo sidoo kale dadweynaha ay isla dhex marayeen, taasoo ahayd duqeymo loo geystay deegaano hoos yimaada degmada Calula, xarunta gobolka Gardafuul. Duqeymadaas oo ay geysteen diyaarado wadamo shisheeye laga leeyahay, kuwaasoo kasoo kacay maraakiibta xaraabiga ah ee ciidamada NATO. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab oo shirkiisa jaraa-id ku qabtay xafiiska degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul ayaa sheegay in ay tahay mid wax kama jiraan ah xaaladda xalaytuu laisla dhex marayay oo ahayd duqeymada loo geystay deegaano hoos yimaada degmada Calule. Gudoomiyaha
Waxaan halkan saakay ku qabanaynaa shir jaraa-id oo ku saabsan warbixin qaldan oo idaacadda Daljir laga sii daayey, kaasoo la maran habaabiyey oo warar kutirikuteena oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad lahayn laga sii daayay idaacadda Daljir, kaasoo ku saabsanaa dhacdo ka dhacday meesha la yidhaahdo Afkalahaye, oo ah meel tuulada Xaabo u jirta qiyaastii ilaa 10 kilomitir. Waxaan anigoo ah guddoomiyihii gobolka Gardafuul Mudane Maxamuud Axmed Caynab Kubsul, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudane Huruuse, taliyaha qeybta, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baargaal, taliyaha laanta cashuuraha gobolka Gardafuul iyo saraakiil kale aan halakan ka caddaynayna, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca saraakiisha gobolka Gardafuul iyo magacayga, warka kutirikuteenta inaan waxba ka jirin, dhacdadaas sida loo sheegay inayan ahayn, inaan wax duqayni aysan halkaa ka dhicin. Waxaan caddaynayaa waxaa jira maraakiibta jiriifka oo sida sharci darrada ah uga jiriifta badaha ama xeebaha Puntland inay mararka qaarkood sometimes kusoo dhawaadaan xeebaha, kuwaasoo meelaha qararka ah ama goonta ah ee u geysta duqayn badan ama qaraacid badan, laakiin inaysan wax duqayni aysan jirin, arrintaasina ayan sal iyo baar lahayn. Maraakiibtaa sida sharci darrada ah aan uga yacni jiriifa xeebaha oo meelaha goomaha ah u geysta qaraacidda iyo duqaynta si ugxaanta iyo kalluunka dhalaya ay u kala firdhayaan. Waxaan arrintaas rabnaa inaan si deg deg ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland aan iyadana ugu baaqaynaa, iyo annagoo iskaashanayna maamulka gobolka, iyadana waxaa laga soo saari doonaa arrin ku aadan arrinta maraakiibta sharci darrada ah. Laakiin shirkan jaraa-id halkan saaka aan ku qabanayno xarunta dowladda hoose degmada Baargaal hoorka shirarka waxay ku saabsan tahay inaan arrintaa wax aan xaqiiqa ayan ku fadhiyin. Ciddii arrintaas gudbisana maamulku wuxuu ka qaadi doonaa, isagoo la kaashanaya dowladda dhexe Puntland, tillaabo ku habboon.
Gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab uu ku qabtay hoolka degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul ayaa ku soo aadmaya xilli uu ku jiro safar, iyadoo ay la kulantay hawsha tan dhacday xalaytu oo ay warbaahinta iyo sidoo kale dadweynuhu ay isla dhex marayeen duqeymada ay sheegayaan dadku. Ayuu guddoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab oo ah guddoonka ugu sarreeya ee ammaanka gobolka Gardafuul ayuu beeniyey. Yuusuf Saalax Maxamuud Yuusuf Yare, raadiyaha iyo TV-ga SBC, degmada Baargaal.